Gudoomiye, xilka inta uu shirka dadka isugu imaahaya adaa uu xil hooseeya, waxaanu xil weyn Farmaajo. Dalkuna waxaa la rabaa doorasho inuu galo, si nabada inuu ku galaan. Anu koo wadooyinka anta loog saari rabnana xabade kama aymano. Waxaan kaa codsanaynaa dadkiina kuraasta ku fadha inaad diritiiba dalka u jihaysiin oo doorasho gelisiin. Kursiga saad malagaad bannaanka jirteen u rabi jirteen ayaa rag u rabaa. Anigu naftigayga ragga raban ka mid ah kuraasta, laakiin hadda col kuma rabo, nabadaan ku rabaa. Waxaan idinka codsanaynaa madaxweynaha dadka ugu sarreeyo, gubernatooraha gobolkuna waaga maamul goboleedka adaan ka dhigan gobolkaaga hadbaso inaad ka dhigato waa garataahe aada u hooseyso. Waxaan rabnaa horta inaad doorasho dalka u jihaysiin. Leeslama leh arrintu hadday xumaato hadda leeslama leh, barkeemaha talada lagu gaarayo lagu go'aaminayo waa raggiinan. Ragga kaleed waad mateshiin, wax wanaagsanaan idinka sugaynaa. Kuwa wax idinku reed wadana waxaan leenahay joogsadha ee urusina inay diritiiba dalka ka keenaan, iyagaa laga raba dadka kuraasta ku fadha. Laakiin waxaan codsanaynaa guddoomiye, annagii gobolkii Soomaaliya oo dhammaana, haddana gobolkii Baraandirana guluf colaadeed waa ka nimid, shabaabaa nugula jira, hal doorasho dhalisay kama aymano. Waxaan codsanaynaa oon madaxweynaha iyo maamuladiisa ka hooseeyaba ka codsanaynaa inaan guluf colaadeed dalka la gelin, doorashona loo dareero. Taas sidaasaan leeyahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Intaasay heer Soomaalida iyo heer Muqdisho ka codsanayaan. Nin war diidaayo gobolkiis inuu nabad u yahana ma ogolin, nin kursiga ku fadha ee inuu ka kaco doorasho aadana ma ogolin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan idinku mahadcelina, waa mahadsantihiin.